Jiray xaafadeyda markaan joogo aad baan u jeclaa, waan la sheekeysan jiray, waqti baan la qaadan jiray, waan la caweyn jiray, nolol baan la wadaagi jiray. Qolkii baan ku xidhan, hooyaday way ii timaadaa, madaxayga taabataa: "Hooyo, xumad baa ku haysa, miyaad xanuunsanaysaa? Ma hargab baa ku haya? Maxaa hooyo kugu dhacay?" Madaxaysaa iiga taabanaysaa. Cabdiqaadirow, waxa dhacday, waxaan ku leeyahay madaxa haa, madaxa xanuunaya, hargab baa i haya, kiniin bay iisoo qooshtaa hooyaday: "Hooyo, kiniinkan cab. Ma hargab baa kusoo haya? Maraq usoo kariya gabadha. Maxaa kuu doonaa dhakhtarka? Maxaad usoo mari weyday dhakhtarkaagiyo? Xanuun hadduu ku haya isku soo baari weyday? Maxaan soo baadha?" Cabdilqaadir oo xoogaa baan kasoo wareegtay dhowr oo aan maskaxda
Codkaagu gogo'aya, Faadimo.
Qalbigaan ka xanuunsanaya.
Codkaagu gogo'aya.
Codkaygaa gogo'aya.
Ya, hadda waa caadi, laakiin hadda caadi noqdo.
Maskaxiyan baan u xanuunsanayaa, qalbiyan baan u xanuunsanayaa. Xanuunka qalbigu waa xanuunka ugu xun. Qalbigaan ka gubanayaa, qalbigaan ka ooyayaa, maskaxdaydu way buuqsantaho, waan fikirayaa. Ma sheegtaa? Haddaad sheegto xaafadiina ceebteedii waad waxa weye mustaqbalkoodii waad burburisay, xaafadda sharafteedii waad burburisay, xaafaddu maxay ku odhan doonaan, maxay samayn doonaan, say kuu geli doonaan? Waxaasaan ka fikiraya. Jaamacaddii aan niyadda u hayay nacay, xaafadii jaamacaddii ma rabo haddaan dhaho, waay baa lay weydiinaya sababta aad jaamacaddii ku nacday maxay tahay? Su-aalahaas oo dhanna kama jawaabi karo. Jaamacaddii maxaad ku nacday haddii la dhaho, kama jawaabi karo, jaamacaddiina nacay. Dhowr casho markaan jiifay waxaa lagu yiri: "Jaamacaddaadii tag." Waan kaa qaad walaal, soo dhow. "Jaamacaddaadii tag" baa laygu yiri. Waayahay, jaamacaddii baan tegey. Cabdilqaadir oo xiisadii waan joogaa, waana joogaa, waana maqanahay. Kii koowaad muu soo gelin, xiisadii labaad muu soo gelin, xiisadii saddexaad isagaa lahaaye uu soo galay. Saa markuu u soo galay waxaad moodaysaa in waransaa laiga taagay. Waxaad moodaysaa in ardayda iyo dadkoo dhan i wada og yihiin inuu isagu ninkaas intuu qof gurigiisii i geystay wuxuu igu soo sameeyey. Gacmaha biyaa iga da'aya, wejiga biyaa iga da'aya. Inan indho yaroo aanu saaxiib ahayn oo i aag fadhiisan jirta oo kursiga wada fadhiisan jirnay waxay leedahay: "Maxaa kugu dhacay maanta? Maxaa kaa khaldan? Maxaa kaasi ah? Maalmahan oo dhanna waad maqnay. Maxaa wejigu kula casaaday?" Wejigaygu qofku markuu xishoodo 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 aanu qajilo, wejiga dhigroor uu ka noqdo. Wejigayga dhigroor buu noqday.
Faadimo, codku gogo'aya, maxaa? Khadka kala bedel ma.
Ijaro soo celi, ma garanayo, kaaga xitaa googo-aya.
Okay. Codku gogo'aya soo maa mise waa dhagahayga? Iimaan xilligay socota daawaadi. Iimaano guys, like too ilowdeen alla like taas like saara saan u lahaa waan daalay. Habeen dhawan ku riyoodaanoo la like saara. Ilaahayow xaggan markaan sii dhimanayay ka odhan lahaa ashhadu an laa ilaaha illa Allah, ilaahow yaan odhan like saara. Waa lagu dhintaa moogta waxaasoo kale, waxaad kelmadda kugu badata carabkaagu, laakiin habeenkii ashhaadan badsadaa si aan like saara ugu dhiman. Ku soco, Faadimo.
Anigu xalay waxaan ku riyoonayay gabadhaan saaxiibanay oo lix ay dhashay, lix ay oo yaryar dhashay ayaan ku riyoonayay. Gabadhaas naqaani waa asxaabahay, cawd bilaa shidaarji. Waxaa dhacday halkaa markay marayso si fiican iminka ma ii maqashaa, Roy?
Ha ha ha, adiga eydaadaba.
Okay. Markay halkaa maraysaa waxaa dhacday on muddo joogno oo aan isba uu soo galay jaamacaddii soo galay, galaaskii soo galay oo ay gabadhii indha yartahay ku leedahay: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Maxaa si ah? Maxaa khaldan? Maxaad wadaa? Maxaa kaasi ah? Maxaad maalmahan oo dhan u maqnayd?" Ay igu leedahay gabadhi. Ayaa ba wuxuu xiisadii dhameeyey. Xiisadii markuu dhameeyey oo cabaarba markuu xiisada dhameeyo muu bixi jirin oo qofkii su-aal weydiinayay, qofkii cashar ku adkaado u sharaxayo, qofkii meeshuu fadhiyi jiray.
Xiisadii markuu dhameeyey ardaydii kacday, buugteydii baan qaatay, waan baxay. Message buu iisoo qoray, wuxuu igu yidhi ha bixin, albaabka igu sug. Cabdilqaadir oo message-kiisii markaan arkay maan sugin, albaabna kumaan sugin, waan iska baxay. Baskii oo taagan baan raacay, baskii oo sii dhaqaaqaya buu meeshii soo istaagay, aniguna waan iska tegey.
Haye.
Xaafadii baan aaday. Message kaluu iisoo qoray, wuxuu igu yidhi ilaa hadda waxaa tahay gabadh yaroo sanka taagaysa. Santaagnimada markaad ka soo santaagnimada iyo fantastic markaad ka soo degto oo aad gabadh soo degto iyo cagaha dhulka dhigta noqoto ayaan aniga adiga wada hadlaynaa. Waxaadna ogaataa saacad kasta iyo time kasta inaan wax kasta samayn karo.
Haye.
Santaagadii aniga uu imaagayay oo igu xadgudbayay waxaa igaga darnaatay kelmadii u dambeysay ahayd saacad kasta iyo daqiiqad kastaan wax kasta samayn karaa. Wadnuhu wuxuu leeyahay row row, alla muxuu samayn doonaa, alla muxuu odhan doonaa, alla armu xaafadiina tusaa, alla almu reerkiina u sheegaa. Ilaa iminka dhowr cashana ka soo wareegto maanaa sheegin, reerkiina u sheegaa. Armaa la yiraahdaa maxaad ninka gurigiisa ka doontay baa lay odhanayaa, alla talo maxaa xaggaa xalka keenaa. Saasaan wadnihiiba gow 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 gowdaa i guray. Waan wacay, taleefonkii baan ka wacay, waxaan ku iri maxaa kaa daba dhigay, nolosheedii baad burburisay. Gabadh Soomaaliyeed baan, Soomaalinimo xitaa iguma, macalinkaygii profesorkaygii inaad tahay iguma ixtiraamaysid, nin weyn oo wadanka mas'uulka inaad tahay iguma ixtiraamaysid, aabahay baad la eg tahay ima ixtiraamaysid. Calaacal baan u galay.
Haye.
Calaacalkii markaan u galay wuxuu igu yiri waan ku ixtiraamayaa, adiguna i ixtiraam. Adigaa igu kalifay inaan hadal adag ku idhaahdo, adigaa igu kalifay inaan wax aan sameeyo waxa aana sameeyo, adigaa igu kalifay. In badan baa waxaan ku lahaa ila hadal, in badan baan ku daba socday, in badan baan ku lahaa iisoo jawaab, in badan baan ku lahaa isoo mar adoo keligaaya, in badan baan ku lahaa aan wada hadalno, in badan aad baad santaagad u tahay. Hablo Soomaaliyeed oo fara badan oo adiga kaa horreeya jaamacaddan imaan jiray, ina hablaha Soomaaliyeed iyaga ay soo raadsan jiray markay arkaan profesorkan Soomaaliga ee jaamacadda jooga. Maan anigu intanaan adiga kugu xiiqeen ku daba socday, maan ku xiiqi jirin, maan ku daba socon jirin. Sababtana waan ogaaday aad santaagada u ahayd ee aad isku bahalkeenaysay. Hadda iyo gunaanadkii sheekada meel dhexe ku soo dhac, markaan kula soo hadlo taleefonka iga qabo, gabadh caadiya noqo, gabadh aan la hadli karo noqo.
Haye.
Waaya, aniguna markaa aad saa samayso ood noqoto gabadh caadiya oo ila hadli karta, kuguma xadgudbayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, haye baan ku idhi. Maalintaa haye buu igaga tegey. Jaamacaddii markaan baska u raacay aan u faraxsanaan jiray, anoo waruursan baan tegayaa. Xiisadihii aan anigu markaba fahmi jiray ee waxaana niyad baan u hayay, anigoo faraxsan baa anigoo maahsan bay i dhaafayaan. Practicalkii markii laygu soo qoro waxaan leeyahay waan xanuunsanayaa, hooyadii baa xanuunsanaysay, xaafadayda problem ka jireen, geeri baa nagu dhacday, tacsi baa nagu dhacday. Practicalkii dadkii dhakhaatiirtii aan daba soconayay wixii waan karhay. Inta badanna practicalka isagaa soo qora, dadka ardaydu xilliga ay gelayaan isagaa soo qora, habeen buuna iigu qori jiray.
Haye, ayaa Maryan run walaalo, insha Allah gacanta si fiican lagaga soo furo. Khayraa ku rajeynaya dhakhtarka, ballanta dhakhtarka. Okay, ku soco.
Okay, deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdulqaadirow, oo aan muddo meeshii joogno oo aan jaamacaddii nacoon, practicalkii nacay, oon diiqad naftaydii ka qaaday oo xaafadeydii iga yaaban yihiin oo laisleeyahay talow maxaa kasi ah, talow maxaa khaldan, talow maxaa si ah. Ayuu maalintii dambe, maalintaas markaa muu noo lahayn galaaska noomuusan lahayn, message buu iisoo qoray, wuxuu igu yiri banaankaan taaganahay, gaadhigaygii parking-kuu ku jiraa, gaadhigan ku dhex jiraa, waan kugu sugayaa, markaa jaamacadda soo dhammaysato baska ha raacin, anaa guriga ku geynaya.
Haye.
Haye baan ku idhi. Baskii maan raacine, gaadhigiisii baan raacay, gurigaygii imuu geyne, gurigiisii buu i geeyey.
Haye.
Cabdulqaadir oo wuxuu igu yiri nolosha halkanay ka bilaabmaysaa. Inan yar baad ahayd, anigaa ku guursaday, anigaa ku guursanaya, anigaana noloshaada furfuray. Maasejadan iyo waxaan kilibadan iyo fiidiyoyadan iyo waxaanaan hayana waan delete garaynayaa. Sharaftaadana intaad adigu ilaashanayso in ka badan ayaan ilaalinaya.
Haye.
Waxaad ii ogolaataa inaad ila hadasho, ila sheekaysato, aan isdhex galno, dad isukaansada noqono. Gurigan aad arkayso aniga reerkaygu way maqan yihiin, wadankiibay ku maqan yihiin, faamilkaygii, caruurtaydii, xaaskaygii. Anigaa gurigan degan, keligay baa degan, waa gurigaa qasrigaa. Nin hanti haystaanahay, ninku guursan karayaanahay, waan ku guursanaya, laakiin noloshaada furfur, soo dhawee, qalbigaaga ballaari, wasac sadrak.
Haye.
Saasaan u gargariirayaa. Talow reerkiinama ku arkaya markaad soo gelaysay? Talow reerkiina ma loo sheegi doonaa inaad nin gaadhay nin leeyahay raacday? Faamilkiina maxay odhan doonaan hadday ogaadaan inaad maanta guri nin leeyahay ku jirtid ood nin la joogtid? Hadal iga soo bixi maayo, gurigaasaa u eegeegaya. Ilaahumaad malakumoodku iminka muu soo dhaqsado, aniga iyo isaga midkaayo uu ku dhufto seefta. Wadnuhu saasuu ii garaacmaya.
Haye.
Kama qasne, qolkiisii buu galo, maryihiibu iska soo bixiyo, shoorti yarii garan buu soo xidhay, kajadii buu tegayo, cunto yar buu ku tuuray, bariis iyo digaag buu ku tuuray, bariiskiiyo digaagii buu soo dhigay, sharaabo intaasoo sharaabo kale nooca buu soo dhigay. Cuntada ma kala taqaana? Sharaabkan ka waran, kan ma cabtay weliga? Chickenka sida loo shiilo ma taqaanaa? Bariiska sida loo shiilo ma taqaanaa? Bariiskan carabtaasaa u karsata, Soomaalidu sidaa uma karsadaane. Waxaasuu akhriyaya. Anigu laakiin maskaxdaydu ma joogto.
Haye.
Qalbigeyguna saasuu u gariirayaa, bug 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 bugtaasuu wadnahaygu hayaa. Luguhu bakti bay yihiin, gacmuhu bakti bay yihiin, loox meel taagan baan ahay. Ma ihi qof caadiya, ma ihi gabadhii firfircooneyd, ma ihi gabadhii dhowrsanayd, ma ihi gabadhii maanta dhowrsanaantaydii baaba'day, maanta sharaftaydii gubatay, oo maanta maahay ka hor bay gubatay, intii u dambeysay sii gubatay, dhowrsanaantaydii baaba'day, inanimadaydii baaba'day, xishoodii iyo ixtiraamkii iyo wixii oo dhan inay gubteen baan maanta u arkaa. Cabdilqaadir oo qadadii buu soo dhigay, cuntadii buu soo dhigay, cuntadii markuu soo dhigay, sharaabadii wixiiba soo dhigay, miiskii soo kac buu igu yiri, "Maryahan waaweyn iska bixi, xijaabkan iska bixi oo maryahan waaweyn iska bixi." Hadda ka hor ina jaamacadda dhigan jirtay, ee kuliyadda qeybtaa kale dhigan jirtay oo guriga ii iman jirtay, saa albaabka markaan saa uga soo galnay maryahoo dhan iska bixin jirtay, way iska leersan jirtay. Guriga waa caadi, waa la iska leersadaa. Because anigu inaad adigu xishoonaysa hadda arkay, laakiin waa iska leersan lahaa haddaanad xishoonay.
Yaa.
Ma aha inaad saa isku xidhxidha, ma ahayn inaad saa isku ururiso, ma ahayn inaad saa isku cajajoogto, ma xijaabkan weyn iyo cabaayadan weyn iyo funaanada aad korka kasii xidhan tahay iyo boorsadii iyo sharabaadadii soodigana cayuuban maaha. Maxaa ku cayuubay? Gurigaaga ka soo waxaad niyeysataa adigoo gurigaagii jooga, qasrigan adigu aad leedahay, adigu inan kaa horreysay oo hadda maalmo dhexdaasoo hadda way tagtay magaalada, way ka tagtay, kuliyadda qaybta noocaas dhigan jirtay, way soo raaci jirtay guriga albaabka. Gabadhaasi waxay ahayd, de maba odhan karay gabadhaasi Soomaalida Etoobiyaanad baan umalaynaya inay ahayd, Soomaali iska sheeganaysay. Way Soomaalidu saanay xijaab iyo cabaayadii funaanadii waxbay saa ugu raran yihiin. Gabadhaasi super bay ahayd. Albaabka markay saa uga soo gashay leersan jirtay, iyadaa iga hor leersan jirtay guriga, anagoo culays maanan ahayn baa guriga markaa iska leerso.
Hawli yaraa jaamacadda dhan buu dhameeyey.
Ha.
Haye.
Cabdiqaadir, anigu waxaan leeyahay diintu ma ogola nin ajaanibka ah inaad waxa weeyaan agtiisa marada ku dhigato. Xijaabka, aayaddii xijaabkan usoo qaadanaya, xijaabkanaa xidhanahay maaha badownimo iyo inaan Soomaaliyeed ahay maaha. Ilaahay baa qur-aankiisa kule, rasuulka Ilaahay oo xaasaskaaga iyo hablaha muslimaadka u sheegay inay xijaabtaan. Xijaabku markaa waa aayad qur-aana. Diintu waxay tiri, Ilaahay wuxuu yiri, waxaan xasuusinayaa inaan ajaanib kale nahay oo aanu iisoo dhowaan, intii hore shaydaanku ka qaadi mahay, aanu igu soo xadgudbin. Dee qof iimaan leh oo Ilaahay garanaya ayaa Ilaahay la xasuusiya.
Haye.
De ha buu leeyahay, ha, laakiin waxa jirta wax la yidhaahdo nadar xalaala ayaa jirta, oo ninku markuu gabadha guursanayo Meelo uu arki karo oo eegi karo oo gabadha ka qishi karo oo xitaa dee waxa weeyaan gabadhu markuu ninku doonayo inuu guursado, iyadoo meedhanayso suuli ku jirta ayuu qishi karaa. Waa loo ogol yahay inuu qisho oo gabadha iska eego hadduu doonayo gabadha inuu guursado. Marka waxaa jirta waxa la yidhahdaa nadar xalaala. Marka nadar xalaala samee, xitaa iska funaanadan iska bixiyo, xijaabka iska yara khafiifiyo, garankaaga surwaalkaaga hoose haddaa doonto ku joogo, shandada halkaa iska dhigo, ila cunteeyo, habi u joogo, guriga anaa ku geynaya mar dhow, waxbaa ka warwaray.
Haye.
Muddaan meeshii joognay, bariiskii waan cunay, sharaabkii waan cabnay. Xoogaabuu meesha wuu hadlayaa, intaa ma aamuso, hadal badanaa afka lagu qabay, wuu daldalmayaa, wuu daldalmayaa, wuu sheekaynayaa, wuu saanu joognay. Cabdilqaadir oo i kaxeeyo, gurigeygii ii kaxee, xaafadaydii buu.
Haye. Haye.
Xaafadayadii markuu ii kaxeeyey, gurigeygii i geeyey, waxaan go'aan ku gaadhay ninkaas inaan hadda kadib anigu yes woman u noqdo. Laakiin yaa idin sheegaya?
Adkaatay.
Cabdilqaadirow, taleefonka markuu saa iiga soo waco waan ka qabtaa. Hee, ma fiican tahay? See tahay? Waan wanaagsanay, adigu saa tahay? Maanta ka waran xaaladaada? Gurigaaga qasriga ahaa ka waran? Cunto ma karsatay? Noloshaada sooma fiicnid? Wow, waxaad noqotay qof furfuran. Yaa ku soo hadeeyey maanta? Qof furfuran baad noqotay, saan kaa doonayay baad noqotay, fariid baad noqotay, waxaad noqotay gabadh furfuran oo caqligeedu maasha Allah shaqaynayaad noqotay, gabadh waxaad noqotay heer kalaasa, intaasaan doonayay weeyaan.
Haye, adkaatay. Haye, hani garaad walaalo, insha Allah. Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdilqaadir, muddo markaan joognay, xaggana wuu soconayo, xaggana soconayo, gurigiisii waan tagaa, qof gurigiisii ka la joogaan noqday, u taga markasta, cuntada u kariya, guriga uga shaqeeya. Waxaan wada qaadanaynay waqti muddo adigu 3 sitimaan ah oo ilaa afar jeer shan jeer aan gurigiisa ugu tegay.
Laakiin aanu waxba samayn.
Wuu samaynaya, wuu samaynaya.
Hawshiisana wataa.
Uu wataa. Taasi dhamaa sharafi dhimatay, sharafi baaba'day. Anigu laakiinse waxaan doonayaa, maadaama sharaftaydii baaba'day, rikaato laygu haysto, ama rikaatadan inaan ku dhinto ama inaan ka baxo. Go'aankaygu saasuu yahay.
Adkaatay. Horta fariid baa taa dad aarsanaysaba. Ku soco, revenge waa mararka qaar uu fiican yahay. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaan sameeyey kalsooni inaan gashado, inaan ninkaa dili iyo ninkaa dagi waa laysku kala daadiyaa bay Soomaalidu tirahdaa, inaan kalsooni geliyo. Guriga markaa u tago, gurigoo dhan baan uga shaqeeyaa, moraalkaygii waan dhisay. Kiniin baan soo iibsaday ka hortagaya beebiga. Guriga inaan uga shaqeeyo, cuntada inaan u kariyo, inaan u hagaajiyo, inaan jirhkoo dhan ii misaajeeyo ugu yidhaahdo, jirhkoo dhan u misaajeeyo. Wuxuu igu yidhaahda qabo inaan u qabto, inaan cuntada gabadha aada u taqaanaan ahaayaan ku idhaahdo maalinba cuntaan kuu karinaya.
Haye.
Maalintii dambe anagoo ballansan ayaan farmasiiga tegay, isbitaalka practical aan ku lahaa dawooyinka, qeybta dawooyinka practical aan ku lahaa iyo dawooyinkana kala barayay, ayaa waxaan soo qaatay dawada dadka lagu suuxiyo, lagu seexiyo.
Allahu akbar. Ta seexitaanka keliya tama waa ta suuxitaanka.
Ha.
Haye.
Dawadii baan soo qaatay. Dawadii markaan soo qaatay ayaa waxaan sameeyey, cuntadii baan u soo sameeyey, cuntadii baan u soo dhigay, sharaabkii baan u soo shiiday. Sharaabka markaa wuxuu jeclaa saytuunka iyo marka la shiido ayuu jeclaa, oo inta badan sharaabka saytuunku soo qaadan jiray. Anigana waxaan ku odhan jiray, sharaabka waxa fiican inaad guriga ku shiidato, galaaskii ma haysatid? Waan haystaaye, hawshaan nacaayo, saytuunka caadiga inoo soo iibi. Saytuunkii caadiga ahay midhaha buu soo iibiyey, saytuunkii baan ugu daray sharaabkii ku shiiday.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Dadka markaa qaarna waxa weeyaan markay cuntada cunayaan, markay cuntada cunaanba hurimo laqaanba sharaabkay ku kabadaan ama biyaha, oo cuntada keligood ma laqi karaan. Dadka qaarna cuntada markay dhameeyaan ayay sharaabka cabaan. Marka aniga dhaqankaygu waxaa markaan cuntada dhameysto inaan sharaabka cabo, isaguna wuxuu ahaa dadka ku kabada.
Sharaabkana soo diraa, wuu nagu shubaa, uu ku kabadaa, cuntadu cunaa, uu ku sheekaynayaa, uu faraxsan yahay, uu qoslayaa, wuxuu sugayaa kool Ilaahay xaaraantimeeyey inuu mar dhow galo isku diyaarinaya, caloosha usii dhaansanayaa. Cuntadiibuu cunaa, sharaabkiibuu ka daba cabaa, uu cunaa, sharaabkiibuu ka daba cabaa, uu cunaa. Goor dhow buu igu yiri, "Ma cabaar ma yar seexanaa?" Sibaan yar daal u yar dareemaya. Markaasaan ku haa, waan seexanaynaaye, weelkan inaga xalay inaga urinay, adigu sariirta tag, iska jiifso. Waaya, isagoo culus, madaxu culus yahay oo luguhu culus yihiin buu sariirtii tegay. Cabdilqaadir oo sariirtii markuu tegey, cabaar baan miiskii fadhiyey. Wuxuu sameeyey, sariirtii buu tegey. Sariirtii markuu tegey ee uu jiifsaday, aan saa u tegey, in soo eegay inuu jiifo, uu jiifaa, oo aan soo eegay, saa u taataabtay, tii ugu uu suuxsan yahay, caadi toos buu uu dhowr casho xitaa inuu kacayo uma malaynayo. Cabdilqaadir oo ayaa waxaan sameeyey, waxaan soo kijadaan galay, waxaan soo qaatay mindi weyn oo tan loogu talagalay xoolaha in lagu qalo, lagu jarjaro. Waxaan soo qaatay maqas, waxaan soo qaatay tan lafaha lagu jejebiyo. Maryihii siduu isagu sheegay aan u labisanahayo, garankii aan hoosta ka xidhnayo, surwaal aan hoosta ka xidhanahayo, kuwa jirka ku dhegsan ah baan xidhanahayo, cabaayadii iyo xijaabkii halkaas ii yaalaan, boorsadii. Qolkii baan soo galay, waan soo dul istaagay. Waxalaale wixii jaqaf kijada yaalay ee wax lagu jarjari jiray ama wax lagu googoyn jiray ama laf lagu jijibin jiray baan sitaa. Korkiisaan taaganay, waxaan ka fikirayaa xaggeen kaga bilaabaa ciilka iyo haya ninkii sharafteeda ku ciyaaray, ninkii sharafteeda saa u galay, xaggeen kaga bilaabaa noloshee, dhinacee kaga bilaabaa, ma lugaha, ma madaxa, ma gacmaha, ma xaggeen kaga bilaabaa? Waxaan ka fikirayaa meeshaan kaga bilaabi lahaa.
Ka daa Faadma, ka jarina lagu dhufay. Waxay hablaan xaasidiinta Cabaaska ka jar waryaadhaheen adkaatay. Haye.
Cabdilqaadirow, mindidii baan soo qaatay, maqaskiina waan soo qaatay. Waxaan is iri, waxaad kaga bilowdaa madaxa, waxaad kaga bilowdaa lugaha, waxaad caloosha saa uga geli, saad ku ogaanaysaa inuu dhintay, waa inaad sii hubiso. Maya, ha dilin, silicaanu kuna noolaan kuna dhiman bad. Waana degdegayaa, weligeyna qof maan dilin, 17 sanaan jiraa, gacantaydu way gergariiraysaa, laakiin ninka sharaftaydii dilay ee sharaftaydii ku ciyaaray, waxaan ogahay diintu inay ii banaysay inaan sharaftaydii difaacdo. Cabdilqaadirow, markaan sharafta way diintu way kuu banaysay inaad sharaftaada difaacato, haddanaan ka baqaya inaan dee kow ka siiyo, ayaa waxaan ku fikiray nolol aanu kuna noolaan kuna dhiman. Mindidii markaan soo qaaday iyo baarti.
Ku soco Faadma, ina mari. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waaya, kabihii Canab baan xidhaye, intaanan kabaheeda xidhan horta aarsiga intaa waan iska bixinayaaye. Cabdiqaadir oo Canab waxay samaysay, labadii indhood bay kasoo saartay.
Yaa.
Waxay tiri labadii indhood ayay kasoo saartay.
Allahu akbar, labadii indhood baa ninkii laga soo saaray.
Si aan wax dambe u arkin. Canab waxay samaysay, carabkii bay ka jartay, carabkana inta horaan ka jaray bay tiri.
Haya, ha kabaa intaas ka saar. Acuudu billah.
Haa.
Haye.
Carabkana waxaan ugu jaray bay tiri Canab si aanu u hadlin, aanu qof dambe hadalkiisan aanu ugu soo jiidin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Deetana intaasaan ugu joojiyey. Waxaan is iri intaasi ciqaab ugu filan, xanuunna ugu filan, adduunka intuu joogana uu ka shallaayi doonaa.
Haye.
Deetana waxay tiri waxaan soo qaaday warimalo, wixii dhowr jeer baan ku dhufdhuftay lugaha, meelahan ruugaga iyo lafaha iyo meelaha, si uu xanuunka markasta uu dareemo, wuu u ogaado xanuunku isaguna aniga i dareensiiyey iyo ku isagu dareemayo inaan xanuunka anigu dareemayo markuu isagu Uu jees jeesayay.
Qof xanuunsan bay hayda arsmaha ka soco Faadumay. Adigu waxay ku samaysay gabadhaas ninkaas.
Ah, deetana waan ka soo baxay, qalabkiiyo wixii baan celiyey. Gurigiisii tibxawaash intaan soo qaaday baan TV-ga jajabiyey, receiverkii TV-ga jajabiyey, CD-gii wax lagu daawanayo wax ku duubay baan raadiyey, CD-gii waan helay, waan soo qaatay, kaamaradii wax ku duubay waan jajabiyey. Gurigiisii aad baan u jajabiyey.